Ma ogtahay in mar kasta oo aad noqoto qof aamusnaan badan, aad noqonayso qof xikmad badan? Sidaas darteed, dhegayso dareemaha iyo bani'aadamka hadalladooda. Hubaal waxaad ka helaysaa xaqiiqda nolosha oo dhan. Ma ogtahay qofka hadalkiisa bata inuu khaladkiisana badanayo? Haddii khaladkiisa uu batana inuu xishoodkiisa yaraanayo. Haddii xishoodkiisa yaraadana inay cibaadadiisu yaraanayso. Haddii ay cibaadadiisu yaraatana inuu qalbigiisa uu dhimanayo. Shakhsiga guulaysta waa midka afkiisa xirta ka hor inta aysan dadka dhegahooda ka xiran, waana midka dhegaha furta ka hor inta aysan dadka afkooda furan. Inaad ilaashato xogtaada ama macluumaadkaaga waxay kaa dhigaysaa qof xoog badan oo aan loo soo dhowaan karin. Inaad shakhsiyadaada aad wanaajisidna waxay kaa dhigaysaa qof muxtarim ah oo aad loo jecel yahay. Qofnimadaada waxaa go'aamiya shakhsiyadaada iyo habfekerkaaga. Sidaasi darteed, hagaaji labadooduba si ay u hagaagto qofnimadaada.